سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Meesha waxaa fadhida labeentii Somaliland iyo haldoorkii oo dhan. Markaa taytallada ma kala guri karo, laakiin waxaan ku salaamayaa qof waliba munaasabadda magaca uu ku fadhiyo iyo muhiimadda uu leeyahay mihnadiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaana ku soo koobayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftan magacayga soo sharaftay ee halkan ka soo qayb gashay. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayran. Mahadnaqa labaad, waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga oo ka kooban akademiyada isaga iyo akademiyadda Dhigaal oo fikirka iyo qoraalkaba lahayd, wakhti badanna gelisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada ee sidan quruxda badan leh u soo abaabushay ee u soo qorshaysay ee tacabka badan gelisay halkan laga sheegay xafladdan ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Anigu hadal badan meesha kuma lihi, runtiina waan khajilsanahay baan u caawa u bayin. Xafladana dee dumarka ka soo qayb galay iyo dudo, anigu waxaan dhowrayo oo ummadda magacayga soo sharaftay iyo maxaa ku dhahay iyo qoraayada waqtiga badan geliyey, laakiin waxaan in badan ka tashaday dee qofku meel lagaga sheekeynayo isaga inuu fadhiyo waa lagu qurux badan yahay, marayna baran. Marka taan ka khashirsanahay waa taas. Waxaan intaa u dhaafay waxa weeye inaan yar ka sheego buugga. Sidii qoraalku u sheegay, fikirkiisa anigu wax iga dhashay maaha, weligeyna kuma fikirin, habeenna kuma seexan qora waxaa lagaa qoro iyo ha lagu sheeg sheego. Waxaan qabanayana weligay uma qaban ha lagugu ammaano iyo istus midna uma qaban. Haddaan wax qabanayo, waxaan imika ay nimadu dee waxqabadka ka dhigeen ay soo qoreen, anigu waxaan u arkayay un waajib isaaran. Haddii aan cid wax kaga doonayana, Ilaahay baan wax kaga doonayo. Marka aan wax qabanayo lilaahi baan u gelayey, laakiin weligay kuma fikirin ha lagu sheeg sheego iyo ha lagugu ammaano iyo waxa lagaa qoro midna. Inamadaas markay ii yimaadeen, runtii qaar ka horreeyey waan diiday oo iyagu toos ii yidhi waxbaan kaa qoraynaa. Toos bay iyo kuwa hore ii yidhaahdeen waxaan doonaynaa wax kaa qorno, buu kaa qorno. Waan diiday kuwa hore. Qoladana si dhuuban bay ii geliyeen. Waxay ku dhahan taarikh baan ururinaynaa dalka wixii ka soo dhacay. Markaa waxaan ku aragnay nin odayahoo soo joogay in badan dalka wixii ka soo dhacay wax badan ka og, welina maskaxdiisa hagaagsan tahay baan kuu malaynay. Marka adeer waxaan ururinaynaa taarikh baan ururinaynaa ee wixii aan ku weydiinno wax nooga sheegay. Saasay igu soo galeen markii hore, sidii qoraaguba sheegay. Dabeedna waraysi bay iga qaadeen. Wixii aan waraysiyo badan horooda waa laiga qaadi jiray, kuwii kalun baan moodayay anigu markaa inay yihiin. Iyagay haddana ka dhalatay markii dambe inay buug u bedelaan. Markaasay u yeedheen qoraaga, ninka qoraaga ah ee la yidhaahdo Cabdinaasir Axmed Ibraahim, halkan ima ka dhaqaaqay. Buuggu saas ku yimi. Wax anigu haba yaraatee fikirkiisa aan lahaa maaha, shaqana kumaan lahayn. Marka taasina waa taa. Labadaa qodob haddaan dhaafay mahadnaqayo intaa warbixintaa, waxaan ku soo koobayaa, waxaan xoojinayaa codsigii ay qoladan hore soo jeedisay, kaasoo ahaa Waxaynu ku jiraa wakti campaign baynu ku jiraa oo doorasho, oo campaignkeedii aynu aadmoodo iyadoo malaha aanay ku dhawaaqin, inkastoo mala weli ku dhawaaqin qolada kuma sheegto, haddana aad moodo inaynu bilownay. Marka waxaan codsanaynaa, waana u soo joogay, maxaan ku dhahay, munaasabado badan caynkan oo kale ah oo isu rogay masrax siyaasadeed. Waxaan aada u codsanayaa anoo ku biirinayaa codsigayga in tan aynaan ka dhigin masrax siyaasadeed ee siyaasadda wixii ku saabsan aynu waqti kale u dhiganno, tan aynu ku koobnaano munaasabadda madasha loo qabtay. Aad waxaana rajeynaya inay iga aqbali doontaan. Aadna waa mahadsantihiin.